Waxaan habeen ku riyooday aniga oo jannada la igu dawaafinayo oo Allah subxaana watacaala hadiyad igaga dhigay. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Qisadan waxaa noola soo wadaagtay walaal kamid ah walaalaha kheyrka aan ku walaaloonay ee barta TikToka. Aada ayay u mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Waxaan rajeynayaa idinkane inaad ku cibri qaadan doontiin. Qisadeeda waxay ku saabsan tahay, ayay dhahday, janno. Habeenkii markaan seexanayo, ayay dhahday, waxaan akhristaa taaju dikri. Taaju dikrina cid walbo way taqaanaa, waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haween walba markaan seexanayo waxaan ka akhristaa, ayay dhahday, 100 jeer iyo adkaarteyda kaleeto. Sidoo kalena sheeqa waxaan ka arkay, ayay dhahday, asoo dhahayo 11 jeer qulwalle habeenkii in la aqristo aaday u fiican tahay. Ayadana waan aqristaa, ayay dhahday. Waxaana mar walbo Ilaahay ka baryaa, ayay dhahday, janno ayaan ka baryaa, waxaana ka magangalaa naar. Dhammaanteenana waxaan ka magangalaynaa Allah subxaana watacaala cadaabtiisa, waxaana weydiisanaynaa janno. Waxay dhahday habeen habeenada kamid ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee hadda naga dhamaatay, Ilaahay acmaasheena dhan hanaga aqbalo, aamiin yaa rabbi, ayaa waxay dhahday waan seexday markii adkaarteyda aan akhristay. Kadibna anoo hurdaya ayaa lay waday, ayay dhahday. Waxaa laygu waday, dhahday, kursi sida kursiyaasha aroosyada maaragta kor loo qaado amaba boqortooyada la saaro, Ilaaha boqor ah, oo aada iyo aada u sharxan ayaan saarnay, ayay dhahday. Meel aada iyo aada u qurux badan oo indhaha ka dhargeenin oo la duuban karin ee dhahday, si walba oo aa u duubtid yacni aadan ka dhamaaneynin oo camiran ayaa laygu dawaafujinaya, ayay dhahday. Kadib ayaa leedhahay, meel saan u qurux badan weli ma aragtay? Markaas ayaa waxaan dhahay, ayay dhahday, maya, weligeyga ma arkin, ayay dhahday, meel sidaan u qurux badan. Kadib haddana waxaa la weydiiyey, ma taqaanaa meeshaan, ayaa la dhahay. Kadibna waxay dhahday maya. Markaaseyte ayaa la dhahay, Ilaahay jannadiisa waaye oo hadiyo kaaga dhigay. Allahu akbar. Waa riyo, way ku riyooneysaa. Marar badanna waxay dhahday Ilaahay jannadiisa wuu igu maneystay oo waan arkay, alxamdulilaah. Ilaahayna waxaan ka baryaayay, dhahday, aniga oo nool sida uu ii tusiyey, markii aan dhintana inuu Ilaah ii qadaro, allaahuma aamiin. Markaasay dhahday anigii oo sidii la ii dawaafinayo ayaa hurdadii kasoo kacay, ayay dhahday. Kadib markaa hurdada kasoo kacay, horaa kasoo fariistay. Markaasaan dhahay, dhahday, Ilaahayow, meeshii quruxda badneed ee aan arkay, Ilaahow jannadaada haday ahayd, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, waxaan kaa baryaa, ayay dhahday, inaad igu celisid oo aan soo arko oo si fiican indhahayga ay uga dhargaan. Ilaahayow, indhahayga kama dhargin mana qanacsani. Ilaah waxaan ku weydiisanaa hurdo deg deg inaa iga keentid oo mar kaleeto jannadaada aan arko. Waxay dhahday waan seexday isla markii, alxamdulilaah. Kadibna haddana isla sidii bahashii ayaa laygu wadaayay, dhahday. Haddana jannadii ayaa sidii laygu soo wareejiyey. Laakiin markaanay dhahday waan ogahay, markii hore maanan ogeyn. Markaaneeti markii lay weydiiyey mar kale haddana, ma taqaanaa meeshaaneeti? Waa jannada Ilaah, ayaan dhahayay dhahday. Aada iyo aaday u qurux badneed, ayay dhahday. Aadaan u daawanayay, dhahday, aad iyo aad iyo aad iyo aad, mana ka dhargeeninay, dhahday, quruxdeeda. Mar walba xitaa markaan keli naqdo, markaan soo xasuusto, indhaheyga waan ka dhex arkayay, dhahday. Wax aan ku qiyaasi karo, ay dhahday, ma jirto. Markaaseetiyaa leedhahay wax saan u qurux badan weli maaragt, weligey intaa adduunka jooga ma arkinay, dhahday. Mana jirto wax saas u qurux badan adduunka in ay taalo, ay dhahday, meel aada u qurux badan.
Oo aada u camiran. Geeda aan saaranahay xataa, waxay dhahday, aada iyo aad ayay u sharxaneed, ayay dhahday. Mar kale ayaan soo kacay, dhahday. Kadib waxaan sameeyey, waan soo fariistay, ayay dhahday. Kadibna waxaan ku booday duco ayaan ku booday, sida qof jannada laga boobayo oo kaleeto. Waxaan ku duceysanaya maanta oo dhan, ay dhahday, "Ilaahayow, Rabbiyow, waxaan rabaa jannadaada. Ilaahayow, jannadaada ii kas. Ilaahow, wax kale ma rabi. Ilaahayow, jannada ii kas," ayaan ku duceystay, ayay dhahday. Waan seexday, dhahday. Ilaa salaada subax waxyar ka dhiman jannada ayaan ku dawaafayay, dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay nimcadaha ku siyaadiyo ayaa leenahay abaayo. Idinka dhanne maasha Allah u dhaha. Qisadan abaayo waxay noola wadaagtay in aan anaga dhan ka faa-iideysano wanaaga iyo kheyrka Allabariga iyo u dhawaashada Allah subxaana watacaala, inuu Allah kuu qadiri karo adiga oo weli adduunka saaran inuu jannadiisa kugu dawaafiyo, uu kusoo tuso. Allahu akbar. Ilaahow, Rabbiyo Raxmaano, jannadaada ku weydiisanaynaa, naartaada ayaa kaa magangaleynaa. Walaasheenane haddii mar kale idinkugu celiyo, waxay dhahday, haween walba markaa seexanayo 100 jeer oo taaju dikri ayaan akhristaa iyo 11 jeer qulwo leh. Waxaana weydiistaa, ayay dhahday, haddii saan aan ku seexdo oo Ilaahay i oofsado, inuu Ilaahay jannadiisa ii kaso oo naartiisana iga xoreeyo. Jazaakallah kheyr. Adigana haddii qisaska, tasbiixda, ducada iyo Qur-aan akhriska aa noo heysid, fadlan nala soo wadaag ama qisaa idiin hayaa noo soo qor, annagaa kula soo xiriireyno. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.